Ciidamadii ku dagaalamayey magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo la kala qaaday. Midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo soo dhoweeyey shirka golaha wadatashiga qaran oo toddobaadkan ka dhacaya magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Rooble oo maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo looga hadlay xaaladda dalka. Hogaamiyaha xisbiga Waddani ee Somaliland oo sheegay in Somaliland ay yeelan doonto madaxweynayaal badan haddii aan wax laga qaban dhibaatooyinka jira. Mar kale kulanti wanaagsan, waa habeen Khamiisa, Jimco ayaa soo gelaysa 23-ka bisha Disembar sanadka 2021-ka. Warkeenna Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray, Cabdiweli Abuubakar ayaa inoo waramaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Mawlid Xaaji Cabdi. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii warka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Xaaladda magaalada Boosaaso oo maalmihii ugu dambeysay ay ka taagneed xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada BSF iyo kuwa maamulka Puntland ayaa caawa degan, waxaana odayaasha dhaqanka ku guuleysteen in ciidamada kala qaadaan. Ciidamadii ku dagaalamayay magaalada Boosaaso ayaa la kala qaaday, waxaana la furay qaar ka mid ah goobihii ugu dambeeyey oo ay ku dagaalameen, iyadoona meelaha qaarkood ee magaalada dib ay u furantay isku socodka dadka. Arrintaani deganaansho ah ee xaaladda magaalada Boosaaso ayaa imaaneysa iyadoo ay magaalada Garowe uu shir uga socdo isimada maamulka Puntland iyo madaxda maamulkaasi, waxaana la sheegay in madaxda maamulka Puntland iyo isimada ay isku afgarteen in labada ciidan la kala qaado, xaaladda magaaladana sidii hore lagu soo celiyo. Dadweynaha ayaa lagu arkaya iyagoo iska soo duubaya muuqaalo, waxaana la arkaya qaar ka mid ah waddooyinka iyagoo maraya qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Boosaaso oo saddexdii maalin ee ugu dambeysay oo ka dhacayay dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa BSF. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga wardhoorayaa ama laga sugayaa kulamada uga socda magaalada Garowe madaxda Puntland iyo isimada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa galabta shir ku duumiyey shirka golaha wasiirada oo looga hadlay xaaladda guud ee dalka. Hanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha golaha wasiirada oo looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin amniga dalka, dardargelinta iyo hufnaanta doorashooyinka. Sidoo kale golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa shirkooda uga hadlay diyaargarowga shirka golaha wadatashiga qaran ee 27-da bishan Diseembar ka dhici doona magaalada Muqdisho iyo wadashaqaynta hay'adaha dowladda iyo sidoo kale maaraynta gurmadka abaaraha. Kulanka ayaa intuu socday waxaa si gaara lagu gorfeeyey dardargelinta howlaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana intuu kulanku socday waxa uu sheegay in xilligan daha badan uu ku yimid doorashooyinka dalka, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gebagabeeyo. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa kulanka golaha wasiirada kadib warbaahinta la hadlay, isagoona faahfaahin ka bixiyey qodobadii looga hadlay shirka.
Shirku maanta runtii wuxuu lahaa muhiimad aad u weyn, waxaana lagaga hadlay arrimo taabanaya nolosha iyo xaaladda dalka. Shirka uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble, xubnaha golaha wasiiraduna ay si buuxda uga soo wada qayb galeen. Waxaa lagaga wada hadlay kow, dardargelinta doorashada. Waa ogtihiin doorashadii way jiitantay, mudday soo socotay. Senatarkii ugu horreeyey waxaa la doortay Julaay 29-keedii, ilaa haddana doorashadii way socotaa. Runtii arrintaasaa goluhu maanta aad isula soo qaaday, ra-iisul wasaaruhuna ku tirtirsiiyey in la dedejiyo doorashada. Xaaladdu waxa weeye doorashadu jiitankeedu wuxuu keenay arrimo badan, wuxuu saameeyey dhaqaalihii, wuxuu saameeyey noloshii dadka, wuxuu saameeyey maalgashigii, wuxuu saameeyey deeqii caalamigaha, wuxuu saameeyey shaqadii maalinlaha ahayd ee dowladda, oo dadkii qof waliba wuxuu leeyahay doorashaan aadaya iyo mashquul baanahay iyo hawl baa lagu jiraa. Markaa si arrimahaasoo dhan looga baxo, golaha wasiiradu galabta wuxuu guddoomiyey in la dardargeliyo doorashada qaranka sida ugu fiicanna ay u dhacdo. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaruhu uga warbixiyey xubnaha golaha wasiirada madasha shirkeedii uu qabsoomi doono 27-ka bisha. Waa loo diray tigidadii iyo diyaaradihii iyo hawshii dhan waa la isku dibariday. 27-ka bisha ay halkan isugu imanayaan madaxdii madasha qaranku si loo dardargeliyo doorashada, isla markaana loo sameeyo wakhtiga ay ku eg tahay iyo deadline-ka, si shacabka Soomaaliyeed ay u ogaadaan wakhtiga doorashadu ay dhammaan doonto. Arrimaha doorashada oo inagu raftay maanta goluhu aad buu ugu dheeraaday. Qodobkaasi qodobkaas buu ahaa. Qodobka labaad ee maanta uu ka hadlay golaha wasiirada lagaga hadlay waxay ahayd oo aad u muhiim ahayd amniga. Amniga waa lafdhabarta dalka.
Amnigu wuxuu saameynayaa nolosheenna oo dhan. Amnigu waxa weeye lafdhabarta qarannimada. Sidaa daraaddeed ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu waxay isla garteen in la derdergeliyo amniga, maadaama lagu jiro xilli doorasho oo aad u adag. Xilliga doorashada iyadoo mar walba waajib tahay in amniga kor loo qaado.
Kulankani maanta yeesheen golaha wasiirada ayaa ka duwanaa shirarkii hore ay hore u yeeli jireen. Kulankan ayaana ahaa mid dhowaan si deg dega loo shaaciyey.
Aad baad umahadsantahay, Hanad. Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo la filaya dhowaan inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka oo muranka xoogan hareeyey, maadaama mucaaradka ay ku doodayeen in kuraasta qaar la musuq maasuqay. Sidoo kale mucaaradka ayaa waxa ay rajo ka muujiyeen in si wadajir ah looga gudbo caqabadaha ku horgudban doorashada Soomaaliya. Hadalka midooda musharaxiinta ayaa ku soo aadayay iyadoo ay si weyn u diideen doorashadii golaha shacabka, waxayna walaac ka muujiyeen qaabka ay ku socoto doorashada golaha shacabka. 27-ka bishan ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shir u dhexeeya golaha wadatashiga qaran, kaasoo looga hadli doono arrimaha doorashooyinka dalka. Markaana Somaliland, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadaniga Somaliland ayaa sheegay in Somaliland ay yeelan doonto madaxweyneyaal fara badan haddii aanan wax laga qaban dhibaatooyinka ka jira. Ilyaas Cabdicali oo Hargeysa jooga ayaa warkaa inoo soo diray.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa sheegay in haddii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ururada furo, isna madaxweynayaashu ay furan doonaan oo uu madaxweyne noqon doono. Cabdiraxmaan Ciro oo taageerayaashiisa oo soo dhoweynayay kula hadlayay madaarka Hargeysa waxa uu sheegay in aan xeerka 14 ee ururada siyaasadda Somaliland lagu furayo ay ogol yihiin, balse ay tahay in la qabto doorashada madaxweynaha oo ka horeysa xilliga ay dhacayaan wakhtiga loo qorsheeyey ururada siyaasadda Somaliland in la furo. Ururada siyaasadda Somaliland ayaa loo qorsheeyey in la furo 10kii sannaba mar, iyadoo Disembar sanadka 2022-ka ku beegan, halka doorashada madaxtooyadana shantii sannaba mar la qabto, iyadoo madaxweyne Muuse Biixi ay ka dhici doonto sanadka 20-ka bisha Nofembar.
Waxaan dalka ka tegey isagoo dalku nabada oo xasiloon oo nabdoon. Waxa ayaan darro ah in madaxweynihii dalka qalalaaso siyaasadeed geliyo. Qalalaaso kasta waxa ugu weyn oo ugu xun in dalgalo muran dastuuriya. Markaa madaxweynihii dalkii wuxuu geliyey muran dastuuriya. Miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa? Waxaan shacbiga Somaliland iyo daneeyayaasha Somaliland oo dhan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qaadi doono mas'uuliyadda dhibaato kasta oo ka timaadda qaladahaas. Walaalayaal, madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kala irdheeyey golihii wakiilada ee cusbaa, muddo 2 wiigana may fadhiisan. Tartanka ururada diyaar baannu u nahay marka ay dhammaato muddada xeerku siiyey jiritaanka axsaabta qaranka. Haddii doorashada la qaban waayo, madaxweynayaashuna way iska furraan doonaan. Haddii doorashada la qaban waayo, siday u yidhaahdeen ururadaa iska furan, madaxweynayaashuna way iska furraan doonaan.
Xisbiyada mucaaridka Somaliland ayaa ka soo horjeestay ururada siyaasadda ee la furayo, iyadoo madaxweynaha Somaliland uu maanta magaalada Berbera ka sheegay in ururada siyaasaddu ay furan yihiin. Hadalka Cabdiraxmaan Ciro ayuu sheegay in sharciga uu ka sarreeyo, islamarkaana Somaliland ay sharciga ku soo dhaqmi jirtay, loona baahan yahay in sharciga Somaliland la waafajiyo. Madaxweyne Biixi oo sidoo kale ka hadlay khilaafka golaha wakiilada ayaa sheegay in arrinta laysku haya ay tahay sharci.
Mid waa furista axsaabta, midna waa khilaafka golaha. Ta axsaabta furideeda haddaan ku horeeyo, dalkeennana sharciba ku dhaqmaa, distoorka iyo xeerarkii ay golaashu baaskareeyeen bayna hogaamiyeen. Furidda axsaabta qofna kama goyn karo, qofna kama hadli karo. Waxaynu raacaynaa oo guddoona xeerka 14 oo sharci ah, labada golood soo ay baaskareeyeen, madaxweynuhuna saxeexay ayaa dhaqangala. Xeerkaasi tallaabooyin buuna farayaa, wuxuuna farayaa doorasho walba wakhtigeeda in loo diyaargaroobo sida ay u qabsoomi lahayd. Sanadka dambe waxay nagu soo beegan laba doorasho inta Disembar ka horeysa oo kala ah madaxtooyada iyo furinta axsaabta. Waxa iyaduna sugaysa oo sharciga iyaduna dhammayna ay tahay Golaha guurtida oo in badanna joogay ayaa isna u baahan inaan hawshiisii galno. Waa muddo gaaban oo doorashooyin bay nagu soo beegnay. Xeerku wuxuuna farayaa xisbiyada qaranku ee saddexdaa in 10kii sanaba mara doorto oo uu ka dhacayo ruqsadda ay ku galaan shaqada siyaasadda 10kii sanaba mar.
Khilaafka u dhexeeya ururada siyaasadda Somaliland ee xisbiyada mucaaridka ee Wadani, Kulmiye, UCID ayaa soo taraya, iyadoo laga cabsi qaba in dib u dhac doorasho uu yimaado. Waxaana arrinta weyn ee laysku hayaa tahay in la furo ururada siyaasadda, iyadoo doorashada madaxweynaha ay ka soo horreysa xilliga ay dhacayaan liisamada ay sitaan ururada siyaasadda Somaliland.